Faahfaahin iyo xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya heshiiska ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, kaasoo ahaa midkii ugu weynaa ee sanadkan dhex mara laba waddan oo Muslim ah. Bakistan waxay shaaca ka qaaday inay hubkeeda nukleerka ku difaaci doonto dowladda Sacuudiga, iyadoona ogolaan doonin wax duulaana lagu qaado Riyaad, halka Sacuudiguna uu diyaar leeyahay inuu bixiyo dhaqaale kasta oo laga doonayo si uu helo damaanad qaadka amni ee heshiiska lagu noqday. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Bakistan oo qayb ka mid ah madaxyadeeda nukleerka u daabulaysa Sacuudiga, wadamo Carbeed oo ku biiraya isbahaysiga cusub ee haatan ka curtay Bariga Dhexe, Israa'iil oo si weyn uga argagaxsan iskaashiga dhex maraya dalalka Islaamka, iyo weliba fariin loo diray Hindiya, taasoo muujinaysa doorka Bakistan ee xaalka mandiqada Bariga Dhexe. Bakistan hubkeeda waxay geenaysaa dhinaca Sacuudiga. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan wuxuu ku dhawaaqay in la guda galay fulinta qodobadii ay ku heshiiyeen Riyaad iyo Islaamabad, gaar ahaana in si dhammaystiran loo damaanad qaado difaaca dowladda Sacuudi Carabiya oo cabsi weyn ka qaaday duulaan kaga yimaada Israa'iil, dalalkii ku yaallay Bariga Dhexe oo dhanna saameeyey, gaar ahaana Iiraan iyo Qatar oo labadoodaba lagu beegsaday dad marti u ahaa magaalooyinka Dooxa iyo Tehraan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wasiirka difaaca ee dowladda Bakistan oo warbaahinta la hadlay wuxuu xusay in Sacuudiga lagu ilaalin doono hubka waxgumaada ee nukleerka si looga hortago daandaansi iyo duulaan kasta oo dalkani uu kala kulmi karo dhammaan dhinacyada ay iska soo horjeedaan, gaar ahaana Israa'iil oo iyadu hadda ku howlan inay faragelin ciidan ku samaysa dalalka Bariga Dhexe. Khawaa Maxamed Casaafa waxa uu intaasi raaciyey in ay tahay arrin waajiba in la ilaaliyo isla jeerkaana la difaaco waddamada Islaamka, gaar ahaanna kuwa ay ku yaalaan magaalooyinka xurmada leh oo ugu horreeya Sacuudi Carabiya. Wuxuuna tilmaamay sida ay Bakistan uga go'an tahay in kor loo qaado ilaalinta amniga goobaha barakaysan. Taariikhiyan marka laga hadlayo xiriirka Bakistan iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, ma aha markii ugu horreysay. 1970aadkii wixii ka dambeeyey, ciidanka ilaalada qasriga madaxtooyada iyo xarumaha boqortooyada ee Sacuudi Carabiya waxay ahaayeen kuwa Bakistan. Amni qaran iyo heshiisyo difaac oo dhinacyada la xiriira dhinaca ammaanka ayaana u dhexeeya. Tan iyo markii ay dhacday duulaankii Ciraaqna, mar kasta waa uu sii kordhiyey iskaashiga labada dhinac u dhexeeya. Wasiirkan wuxuu hadalkiisa ku soo qaaday difaacu in hubka nukleerka ee Bakistan uu yahay mid u furan oo difaac ka hayn doona Sacuudiga, taasoo qaybka qodobadii lagu guddoonsaday magaalada Riyaad toddobaadkiina dhaafay, kaasoo ay kala socdeen ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo weliba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo hadda u muuqda inuu la yimid aragtiyo cusub oo furfuran oo doonayo inay noqoto Sacuudigu mid ammaankeedu uu ku tiirsan yahay dhinaca iyo weliba Bakistan. Warbaahinta ka faalloota arrinta Bariga Dhexe ayaa si weyn u soo tabinaya suuragalnimada in madaxyada nukleerka ee Bakistan loo daabulo dhinaca Sacuudiga iyo weliba in halkaa la geeyo gantaalaha difaaca hawada sare, taasoo noqonaysa mid Sacuudiga damaanad u siinaysa inuu ka nabadgalo weerar kasta oo kaga imaan kara dhinacyada is hayaan iyo kuwa kale ee duulaanka ku qaadi karaa ee ay foolaadka u tahay Israa'iil. Bakistan waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto faragelin kasta oo lagu sameeyo Sacuudiga, iyadoo labada dal ay si toosa u guddoonsadeen in mid waliba uu tallaabo ka qaado haddii cidi xadgudub u geysato mid ka mid ah labada waddan ee gaadha heshiis difaac oo ah mid dhinacyo badan taabanaya. Sacuudiga oo haddal ku tiirsanaanta dhinaca reer galbeedka ee hubka uu sarreeyo, wuxuu markii koowaad helayaa gantaalaha nukleerka oo la geenaya ciidda dalkaas iyo weliba dal haysta cudud ciidan oo aad u xooggan, kaasoo difaaci kara wax kasta oo ku yimaada, gaar ahaanna marka ay noqoto weerarada tooska ee laga filan karo dhinaca Israa'iil oo Benjamin Netanyahu uu dhowaan kordhiyay hanjabaadiisa ku aadan waddamada dunida Islaamka. Heshiiska Riyaad wuxuu suuro gelin karaa inay samayso diyaargarow iyo ballaarin awoodeed oo aad u xooggan, taasoo keeni karta inay ku biirto dalalka samaysan kara nidaamyada difaac ee gaarka ay u leeyihiin, maadaama hadda laga taageerayo dhinaca difaaca. Bakistan ma ka taageeri doontaa Sacuudigu inuu yeesho hubka nukleerka? Inkastoo aan lagu caddayn qodobada heshiiska toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Riyaad, haddana waxaa jirta hadalhayn ballaaran oo ku wajahan in Sacuudigu ay kala shaqaynaysa dhinaca Bakistan sida ay u yeelan lahaayeen hubka waxgumaada ee nukleerka, isla markaana ugu biiri lahaa dalalka haysta hubkan aadka u halista. Xogo sirdoon oo la gaarsiiyey dhinaca Israa'il ayaa tibaaxaya in Sacuudigu uu la diyaar yahay dhammaan lacagtii iyo dhaqaalihii hawshan lagu bixin lahaa, halka Bakistan ay diyaarinayso khubaradii qorshahan fulin lahayd, taasoo ah mid saameyn xooggan ku yeelanaysa amniga mandiqada Bariga Dhexe. Macluumaadku waxau muujinayaa in sidoo kale hawshan ay ku jirto ama qayb ka tahay dowladda Shiinaha, taasoo doonaysa in Sacuudiga ay ka taageerto siduu u heli lahaa hubka wax gubaada ee nukleerka. Tani haddii ay mid dhaba noqoto, Sacuudigu waxa uu ka mid noqon doonaa dalalka labaad ee caalamul Islaam ee haysta hubkan ama ku fakaraba, taasoo macnahaan ka dhigan doonta wixii ugu ballaarnaa ee dunidu ay maqasho.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Inkastoo muddo aad u dheer ay soo taxnayd in Shiinuhu kala shaqeeyey Sacuudiga si uu heli lahaa hub aad u horumarsan, haddana waxaa wakhtigan bannaanka u soo baxaysaa in tallaabadan ay tahay mid la doonayo sidii loo fulin lahaa, iyadoo Beijing ay soo dhex maraysa dhinaca Bakistan oo ah dal uu Shiinuhu ku aamini karo xogihiisa xasaasiga, sajeerkaana u madax bannaan nidaamka difaaceeda. Haddii Sacuudigu hirgasho riyadiisa ku wajahan inuu helo hub waxgumaada ee nukleerka, waxay dalkan ka dhigi doontaa mid sii ballaariya saamayntiisa mandiqada Bariga Dhexe iyo dhammaan dalalka Islaamka. Waxaana halkaa ku xurmi doona inuu Sacuudi ku sii tirsanaado dalalka uu haatan maganta u yahay ee siiya hubka difaaca. In Riyaad ay yeelato hubka waxgubaada ee nukleerka waxay noqon doontaa mid ay halis u arki doonaan dhinacyada Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasoo ah labada dhinac ee iyagu hadda gacanta ku haya hubka nukleerka marka laga hadlayo mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe. Bakistan waxay doonaysaa inay dalalka Carabta ku biiraan gaashaanbuurta cusubba. Wasiirka difaaca ee dowladda Bakistan wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dalal kale oo ku biira gaashaanbuurta cusub ee Sacuudiga iyo Bakistan, gaar ahaana waddamada Khaliijka oo dareemaya cabsi xooggan, taasoo kaga imaanaysa dhinaca Israa'iil oo dhowaan weerar aad u xooggan ka geysatay Dooxa Qatar, si cadna u sheegtay inaysan jirin goob ammaan ah oo ku taalla mandiqadda iyo caalamkaba, meesha ay doontana ay ku bartilmaameysanayso cid kastoo ay u aragto inay halis dhankooda ku yihiin. Islaamabad waxay xusul duuban tahay inay dhammaan isku ururiso dalalka Islaamka, loona sameeyo xulafo ay ku midaysan yihiin oo ay kaga gaashaantaan weerar kaga imaan kara dalalka ka awoodda badan iyo kuwa kale gal ee faragelinta ku samayn karaa. Waxayna doonaysaa in quwadda Islaamiga meel la isugu geeyo. Sacuudigu waxay kaloo doonayaan inay dalalka Khaliijka ku soo hirtaan dalladan ay seeska u dhigeen Riyaad iyo Islaamabad oo ah dhinacyo haysta awood dhaqaale iyo mid ciidan oo aad u xooggan, isla markaana haddii lasii kordhiyo samayn karaa gaashaanbuur saamayn ballaaran ku yeelata dhammaan dalalka caalamka. Laakiin dhinacyada Imaaraadka Carabta iyo Qatar ma xiisaynayaan ku biiridda dalladan, sababtoo ah labaduba waxa ay dareemayaan in cidda ugu ballaaran ee saamaynta ay ku yeelanaysaa ay dhankooda tahay. Sida ay tibaaxayaan xoga ay soo gudbiyaan warbaahinta Turkiga, qaar ka mid a waddamada Khaliijka waxay ka cagajiideen in la sameeyo gaashaanbuur ay yeeshaan dalalka Islaamku, waxaana waddamadan buddigteer waa dowladda Qatar oo dhowaan kulan dalkeeda lagu qabtay kulankii ugu dambeeyey ee dunida Islaamka, laguna cambaareeyey weerarka uga yimid dhinaca Talaabiib. Haddana waxa ay quuldaraynaysaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto in dalalkan ay yeeshaan iskaashi militari iyo ciidan u gaara, taasoo ay Masaaridu si weyn u dacminaysay laakiin noqotay mid fashilantay. Diidmada waddamadan waxay dhacday intii lagu jiray shirki ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaasoo ay kulan ku yeesheen madaxdii dalalka Carabta iyo dhammaan waddamada Islaamka, taasoo muujisay sida ay dalalkani u doonayaan inay ugu sii tiirsanaadaan kaalmada militari ee Maraykanka. Waddamada Carbeed waxay si gaara u diideen soo jeedin ka timid dowladda Iiraan oo arkan inay tahay dal isku hayaan awoodda mandiqada gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana taageerta kooxaha ay is hayaan waddamada Carabta sida kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen iyo weliba kooxda uu fadhigeedu yahay dalka Lubnaan ee Xisbullah. Inta badan hogaamiyaasha Carabtu waxay quuldaraynayaan gelidda heshiisyo waaweyn oo iyagu ay u madax bannaan yihiin, halka ay si weyn u diidan yihiin abuuridda ciidan Masaariya islamarkaana qaata magaca dunida Islaamka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.